Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jaamacadda Abaarso Tech ayaa maanta kala saxeexday heshiis dhinaca waxbarashada ah. Kulan ka qabsoomay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxaa halkaasi lagu kala saxeexday heshiiskaasi dhinaca waxbarashada ee Abaarso Tech iyo Maxkamadda Sare. Gorey waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu sheegay in Jaamacadda Abaarso Tech ay uga mahad celinayaan jaaniskan ay siisay bahda garsoorka, islamarkaasina ay ka faa'iideysan doonaan. Waxuu uga mahad celiyey guddoomiyaha Abaarso Tech Axmed Xuseen Ciise jaaniskaasi, waxaana uu yidhi:
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Waxaynu saaka halkan isugu nimi fursad weyn oo runtii usoo hoyatay garsoorka dalka iyo maxkamadaha guud ahaanba, sababtoo ah waxaa maanta halkan heshiis aan ku kala saxeexanay jaamacadda weyn ee Abaarso Tech oo guddoomiyaheedii guud uu inala fadhiyo Doctor Axmed Xuseen Ciise iyo mas-uuliyiinteedii kale, mas-uuliyiintoodii kale oo madax qaybeedyadii ah. Marka anigoo ku hadlaya afkii garsoorka dalka oo dhan iyo guddiga cadaaladda iyo maxkamadaha iyo hay-adda bloga dhan ee saddexaad, dhadhaarka saddexaad ee qaranka, waxaanu xoog uga mahadnaqaynaa marka hore jaamacadda Abaarso Tech inay jaanis siisay inay scholarship ay siiso sectorkaa ballaadhan ee dadkaa la isku idhaahdo sharcigii amniga, rule of lawga, wixii ka yimaada maxkamadaha, xeeraalinta, ciidamada, xitaa asluubta sidan hore u ahaan jirnay, inay scholarship siiyeen, maxay ahayday, fulah siidad go-an oo sanadkiiya iyo qeybtan wixii ka taga in qof kasta oo ardaya oo doonaya wax barta ama shaqaalaha oo halan ka shaqeeya inuu 50% la siiyo scholarship. Marka waa chance weyn, sababtoo ah cilmigu waa waxa ugu qaalisan, waana waxa qofka haga, waana waxa wax bedela. Saddexdaa shayba cilmigay ka yimaadaan. Qofku jihadu u socdo wuxuu ku gartaa cilmiga. Haddii la doonayo isbeddel in la sameeyana, cilmi buu ku yimaadaa. Marka la doonayo horumar iyo hiigsi in la gaadhana, cilmi buu ku yimaadaa. Marka waxaan u aragnaa anagu fursad weyn in jaamacad ka mida jaamacadihii dalku ay maanta scholarship siiyeen, annagoo hore jaamacado badan ula lahayn jaamacadda Abaarso Tech. Markaa qodobadoo dhammaystiranna waxay ku saxeexan yihiin heshiiska. Jaamacadda laftigeedu chance bay u tahay weyn, waayo maxay ahaydey, maxkamadii dalka u sarreyso garsoorkii matalaysa ayay heshiiska la shaqaysan ayay la saxeexdeen. Markaa ardayda jaamacadda dhigta inay internshipkii helaan, cilmi baadhistii inay u yimaadaan, inay capacity buildingkii ay ka qayb qaataan, hadhow toole dadka chanceska markuu shaqo abuurku jiro, khibradooda iyo skillkooda iyo xirfadooda looga baahan yahay in uu ka faa'iidaysto sectorkan ballaadhan si uu usii hormaro oo uu qaato dadka, ma garanaysaa, dee capacity-ga leh. Waxyaalahaasoo dhan bay jaamacadduna ka faa'idaysaa. Waxaa kaloo ka mid a xagga internationalka iyo publicity-ga iyo magaca waxay usoo hoynaysaa. Waxay u tahay chance weyn in maanta hay-ad dastuuriyo dhadhaarkii saddexaad uu la saxeexdo. Marka heshiiska oo qodobaysanna qoraal rasmi oo official ah laga soo saari doonaa aanu saxeexnay. Marka waxaan anigu ku koobaya hadalkayga, aad baan uga mahadnaqnay Dr. Axmed iyo tiimkiisa inay maanta chance siiyeen howlwadeennada qaranka ee ka shaqaynaya qaybtan iyo cid kastoo doonaysa wax barato. Waxaa kaloo halkan message uga gudbinayaa dhammaan waaxdaa ballaadhan, sidii horeba dadaalka a u wadeen, cid alla ciddii ka faa'iidaysanaysa inay maanta jaamacadda Abaarso Tech inagu soo biirtay, scholarship idin siinayso, qofkii iska bixinaya. Waxaa jira dad baa iyagu iska bixin karaba oo aan scholarship u baahnayn inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo halkan taabanaya, waan eegay koorsooyinka bixiyaan, waxaa jira eriyooyin unique oo ay keligeed jaamacaddu bixiso, waayo jaamacad waloo dalkiiba waxay leedahay wax u gaara. Khaasatan waxaan aada u taabanaya oon arkay anigu, waayo anigu nin academician aan ahaa oo dhowr iyo toban sano jaamacadana ka dhigayay, dee maamulkeedana ka bar ahaa. Waxaan aada u arkay qeybta masterta ee specializationka inay ku yihiin, inay unique ku yihiin, oo waa area anu tacliinta muddo dheer baan kusoo jiray. Marka in laga faa'iidaysto qofka undergraduate-ka shahaadada koowaad qaadanaya, post graduate-ka, tababarada iyo capacity buildingka, luqadda Englishka oo runtii ay unique ku yihiin, oona anigu doonayno weliba qaybtaa luqadda inaan aada uga faa'iidaysano oo dadkani ay sectorkan ku jira ay ka faa'iidaystaan, oo koorsooyin gaara oo ay gaar u leeyihiin oo languagekaana way leeyihiin.
Waxaa kale oo aan halkan ka tilmaamayaa qodobkaa inay ka faa'iidaystaan oo ay wax bartaan. Waxaa kaloo halkan sheegay intii imika 8dii sano u dambeeyey waxaanu samaynay mobilization xagga tacliinta. Markii ugu horreysay way yaraayeen dadka shahaadada haysta, marka laga tago garsoorayaasha iyo howlwadeenno marka horeba iyagu jaamacada ka soo baxay, way yaraayeen. Laakiin imika 95% iyo wax ka sarreeya waxa weeyaan ama tacliim bay dhigtaan ama way raadinayaan ama master bay eegayaan. Waxa weeyaan ilaa gaadhsiiyayaasha, kuwan la yidhaha gaadhsiiyayaasha, kaaliyayaasha, dadka security-ga ayaa imika wax barta. Mobilization baanu samaynay, ugu yaraan ilaa 500 oo qof iyo wax ka badan ayaa wax bartay oo jaamacado kala duwan ka baxay, tababaro kala duwan qaatay. Tirakoobkii waanu haynaa, kolley sanad walba waanu sheegnaa, waanu sheegi doonaa. Marka taasi waxay kutusaysaa qof walba uu guclaynayaa. Maantana waa fursad weyn oo ku soo biirtay tacliintii iyo waxqabadkaa xagga, waayo xitaa waxaanu ka samaynay daraasad iyo documentary filmyo ah tacliintiisa looga faa'iidaystay. Aanu mobilize garaynay 8 sano ka hor, waddanka o dhanna weeyaan. Jaamacaddana waddanka o dhan bay joogtaa, ama cilmi baadhisa ka samayso ama xarumaha ku lahaato ama wax barto. Marka waa jaanis weyn. Aad baanu Dr. Axmed iyo uga mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Abaarso Tech Axmed Xuseen Ciise oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Abaarso Tech ay guul u tahay heshiiskan ay la saxeexdeen Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo bahda garsoorka, islamarkaasina ay ka mid tahay jaanisyada ugu muhiimsan ee ay bixiyaan ka jaamacad ahaan. Waxa uu sheegay inay guul u tahay jaamacadda Abaarso Tech in Maxkamadda Sare ee Somaliland ay ka aqbasho jaaniskanna ay siiso.
أشرف الأنبياء والمرسلين. Guddoomiye, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada maanta noogu qaabishay xafiiskaaga iyo heshiiskan runtii wax ku oola jaamacadda iyo bahda garsoorka Somaliland ay wada saxeexdeen. Sharaf weyn bay noo tahay, weliba khaasatan aniga maanta si gaaraan u arkaya. Cadaaladda waxa weeyaan rukunka ugu muhiimsan dowladnimada, dhismaha dowladnimada cadaaladda ayaa ugu muhiimsan. Dad muslimiin nahay, cadaaladda kolley marka horeba dee diintii baa ina faraysa, laakiinse ku dhaqankeediina in aynu ku darro oo garsoorka aynu uu noqdo meesha aynu aadka u saarayno culays waa muhiim weeye. Weliba maanta oo adduunku Somaliland si gaara u arkayo, inaynu halkan joogno oynu bahda garsoorka xoojinaynaa muhiim bay noo tahay. Adduunka ayna arkaya, waxaa ogtihiin in maanta Somaliland adduunka ay ka taagan tahay meel ka duwantii shalay. Waxaynu aragnay iyada oo dalkii ugu weynaa, ugu xooga badnaa dunida, dalkii Maraykanku, congresskiisina ay heshiis act sharci samaysay, madaxweynaheedina oo uu saxeexay heshiiska actka sharciga oo lagu qeexayo, si cad loogu qeexayo kow waxay Somaliland tahay oo la qirayo. Mar haddii la qiray Somaliland waxay tahay oo la define gareeyena, waxa weeyaan tallaabadii ugu horreysay ee la qaado dhinacii ictiraafka. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay maantana jaamacad ahaan in aanu annaguna wixii aanu ka qaban karno dhinaca cadaaladda aanu ka qayb qaadano. Sharaf baana inoo tahay in maxkamaddii dalka ugu sarreysay iyo guddoomiye Aadan aanu heshiiska la seexano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaanu matelaa jaamacadaha Abaarso Tech ee dalka, haddii ay tahay Berbera, haddii ay tahay Burco, haddii ay tahay Ceerigaabo, Saaxil, Togdheer iyo Sanaagba jaamacaddu way ka furan tahay. Meelaha kalena waxaanu ku leenahay joogtaanu ku leenahay. Markaa jaamacadda aad bay runtii dalkoo dhan u joogtaa. Maantana waxa weeyaan in aynu tacliintu ma dhammaato. Dal waliba wax ku dhismaana waxa weeyaan siduu dadkiisa wax u baro. Dadkiisa hadduu dowladdii wax bartaa, waa dowladda horumarta weeyaan. Marka ama masters imika bilaabaysay jaamacaddii, ama masters degree qaadanaysay, ama PhD qaadanaysay, intuba way noo furan tahay. Qof walba waanu soo dhaweynaynaa. Bahda garsoorka ee Somaliland aad baanu u soo dhaweynaynaa. Maantana waxaa noo bilaabnay dariiq cusub oonu wax ku tari karno Somaliland jaamacaduhu waxay u taagan yihiin, uma taagna uun inay arday wax baraan. Jaamacaduhu waxay u taagan yihiin inay bulshada ku nool yihiin wax u qabtaan. Wax kaloo u taagan yihiin inay cilmi u soo kordhiyaan oo research sameeyaan, sida guddoomiyuhuba sheegayay, in research la sameeyo, in aqoon loo soo kordhiyo ayay u taagan yihiin. Marka saddexdaa qodobba, inaanu dadkeennii wax barro, dhalinyaro iyo waayeelba inaanu wax barro, inaanu bulshadii wax tarro, oon wixii aanu bulshada la qaban karayno outreach u samayno, hadday noqoto training, hadday noqoto shaqo abuuris, hadday noqoto xaggii caafimaadka oon ka caawino, iyo tii ugu dambeysay oo ah inaanu aqoonta u soo kordhino bulshada. Bulshadooda aqoonteeda ayaa wax ku gaadhaa. Inaan markaa aqoontiina research ahaan, cilmi baaris ahaan ugu soo kordhino. Intaba waanu u taaganahay, intaba diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan, guddoomiye, kaga mahadcelinayaa howlwadnadaada kale ee nala soo shaqeeyey intii aanu heshiiska wadnayna. Dayib iyo Sharmaarkeena aad baan ugu mahadnaqayaa. Bahda garsoorku meel ay joogaanana waanu soo dhaweynaynaa. Wax alla wixii aanu la qaban karno waanu la qabanaynaa. Hay'ado badan oo caalam aanu la leenahay xiriir la leenahay jaamacaddu. Waanu jeclahay, rajaynaynaa inaynu isku soo wada xidhnaano, aynu wada shaqayno. Waa guul bay annaga maanta noo tahay. Aad iyo aad baanan kaaga mahadnaqaya, guddoomiye.
Waxaana uu yidhi Khadar Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.